Talaxumo oo keliya ayaa haysa Ten Hag ee ma ahan tababaro liita. Sidaasi waxaa loo fasirin karaa hadalkii Ronaldo uu ka dhahay tababaraha hogaamiyo kooxda Manchester United ee Erik ten Hag. Ronaldo iyo Ten Hag waxay isku qabteen kooxdan ilaa Ronaldo uu aasto dhulalka Carabta ee Sacuudi Carabiya. Ronaldo oo ka hadlayay Manchester United iyo waayaheeda xilligan ayaa dhahay haddii uu ka qaadan lahaa Van Nistelrooy taladiisa, wuxuu noqon lahaa macallin iyo koox guulaysataa Manchester United iyo Erik ten Hag. Waxa uu sidoo kale dhahay Rio Ferdinand iyo saaxiibo kale oo badan haddii taladooda la tixgelin lahaa, waxay noqon lahayd Manchester United mid guulaysataa. Calashaan waxa uu la jeedaa Ronaldo Ten Hag kuma filno inta uu khibrad ahaan haystaa, mana doonaya dadka kale hadaladooda. Taana waxay ka dhigan tahay khibraddiisa ma geyso qaaradaha koobabka lagu qaadaa, mana ka celisa kuwa la dagaalamayo ee kooxaha kale ee la xifaaltamayo. Talada dadka kale ee lagu kabayana waa uu diidaa. Waa sababta Manchester United ay kaalmaha hoose ugu jirto. United iyo Ronaldo sidaas ayuu.